Waxaa sharaf noo ah maanta midmadowgii yaraa iyo mugdigii soo kala dhex galay golaha iyo bahda saxaafadda inay iska bog xaadheen barta aanu ku dhammaynay.
Waxaanu samayn doonaa habraac maamulka iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo iska kaashan doonaan iyo guddoonka ururka Solja, habraac lagu wada shaqeeyo oo dhowraya xaqa suxufiga iyo xaqa xildhibaanka labadaba, xaqa golaha labadaba, maadaama lagu jiro waqti xasaasi ah.
Halkan waxaan isugu nimi inaan ka wada hadallo xaalad maalmihii u dambeysay taagnayd oo ahayd in golaha laga joojiyey warbaahinta, xaalado jira daraaddooda iyagu noo sheegeen. Runtii arrintaas gorfayn dheer kadib iyo wadahadal, waxaan warbaahinta la wadaagaynaa in runtii arrintaas ay soo gebagabowday.
Kulan maanta ay yeesheen hoggaanka ururka saxaafadda Somaliland ee Solja oo wehelinaya wasiirka warfaafinta iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa lagu soo dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey saxaafadda iyo golaha, kaasoo in muddo ah saxaafaddu mamnuuc ku ahayd inay soo gasho xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankaasi oo saacado badan qaatay, warbaahintuna dibajoog ka ahayd, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Barkhad Jaamac Batuun, guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, waxayna sheegeen in guud ahaanba khilaafkaasi u dhexeeyey saxaafadda iyo sidoo kale golaha la dhameeyey.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane xildhibaan Siciid, guddoomiye Siciid, xildhibaan Aamine Fariid oo guddoomiye guddida arrimaha bulshada saxaafadda qaabilsanayd, suxufi sare xildhibaano ah Rambo, guddoomiye ku-xigeen Siciid Jaamac, xildhibaanada kale sharafta leh ee bartan ku wada sugan. Waxaanu joognaa golihii wakiilada, ururka saxaafadda Somaliland ee Solja oo ka wakiilada saxaafaddii oo dhan iyo guddoonka golaha iyo xildhibaanada iyo guddida arrimaha bulshada. Waxaa sharaf noo ah maanta midmadowgii yaraa iyo mugdigii soo kala dhex galay golaha iyo bahda saxaafadda inay iska bog xaadheen barta aanu ku dhammaynay, wada shaqayn cusub iyo wada socod ku salaysan danta guud, qarannimada, sugidda nabadgelyada, weyneynta 18 May, ilaalinta sharafta golaha, ilaalinta sharafta saxaafadda, ilaalinta sharafta qaranka. Intaasaa laysla qaatay. Annagana ka xukumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waxaa sharaf noo ah isku xidhka saxaafadda, isku xidhka golaha. Xeerkii saxaafadduna gacanta ay ku hayaano si fiican uu inoogu dhammaan doono insha Allahu. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ina wada guuleeyo, dalka inoo wanaajiyo. Mudanayaasha iyo guddoonka goluhuna aad bay ugu mahadsan yihiin arrintaasay u aqbaleen ay noola xaliyeen. Ururka Soljana waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad bay saxaafaddu u mahadsan tahay.
Maanta waxaan ku faraxsannahay runtii inaan halkan isugu nimaadno madax ka socota ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, xubno ka mida wariyaasha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xildhibaanadii golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo ugu mudan yahay wasiirka wasaaradda warfaafintu. Halkan waxaan isugu nimi inaan ka wada hadallo xaalad maalmihii u dambeysay taagnayd oo ahayd in golaha laga joojiyey warbaahinta, xaalado jira daraaddooda iyagu noo sheegeen. Runtii arrintaas gorfayn dheer kadib iyo wadahadal, waxaan warbaahinta la wadaagaynaa in runtii arrintaas ay soo gebagabowday, wariyaashuna ay sidoodii waajibaadkoodii iyo shaqadoodii u gudan doonaan, golaha wakiiladuna sidii hawshiisa u watay wadan doono. Waxaan ka warqabnay in golaha wakiilada iyo warbaahintu ay ahaayeen saaxiibo dhow oo wada shaqeeya, muddo dheerna soo wada shaqaynayey. Waxaan ku faraxsannahay markaa in waxyaabihii maalmihii u dambeysay, guddoomiye, aanu tabanaynay inaad maanta soo gebagabaysaan oo nala aqbashaan. Waxaan kaloo warbaahinta farayaa in runtii waajibaadkiina idinkoo gudunaya la ilaaliyo ethicska iyo anshaxa. Waxaa ugu muhiimsan golaha iyo warbaahintu ay ku wada shaqayn doonaana waxaa weeye inaan samayno oo golaha wakiilada iyo ururka saxaafadda Somaliland ee Solja uu iska kaashado habraac lagu wada shaqeeyo, oo wixii caqabadaha xagga warbaahinta ka imanaya dhankooda aynu wada xalino, goluhuna uu diyaariyo meelihii ay wariyaashu ku shaqaynayeen iyo halkii ay waajibaadkooda ku gudanayeen, si transparentka loo ilaaliyo. Golaha keliya noo furan ee warbaahinta u furan waa golaha wakiilada. Runtii markiina laga xidhay waxaanu isni wartalow maxaa idin hadhaya haddii golihii wakiilada laydinka xidho ama labadii gole albaabada laydinka xidho? Sourceska koowaad iyo ilaha wararka ugu badan laga helaa waa halkan. Marka waxaan rajaynaynaa in sidaa wanaagsan aan u heshiino, wariyaashuna waxay dabaqi doonaan oo aan ka wada shaqayn doonaa in ethicska iyo code of conductga aan samayn doono Habraacaa la samayn doono la wada ilaaliyo, weriye kasta institutionku ka socdo iyo uu caddaado cidda meesha joogta, qof kastaaba waajibaadkiisa iyo shaqadiisa sida ugu habboon u guto, golaha lala socdo, bulshada innagaa isku xidhno oo ah bridgekii bulshada iyo isku xidhayey iyo weriyaashii aan isku xidhno, taasaan ku hanweynahay. Golaha wakiiladana waxaan ka rajaynaynaa inay sidaa maantaba ay noola qaateen ay ixtiraamaan xorriyadda warbaahinta, walow dee aanay jirin malaa cid golaha u xidhan oo aan odhanayno gola xidhay weriyaal ay jiraan aanay jirin, laakiin waxaan ku faraxsannahay in maanta hawshaasi ay naga soo gebagabowday. Waxaan rajaynaynaa in wada shaqayntaa wanaagsan iyo sidii golahuba wada shaqaynaya loo wada shaqeeyo, wixii habnidaamaadee dhexdeennana inagu aynu habaysanno, diyaarsanno warbaahin nadiifa oo etigiska iyo anshixi garanaysa iyo runtii gole aqbalsan in la isla xisaabtamo iyo in doodaha ka socda la baahiyey inaanu isla helan rajaynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Sida hadalka u yidhi wasiirka iyo guddoomiyaha Solja, waxoogaa madmadooba baan soo dhex galay annaga iyo ururka saxaafadda. Sababo kastaa ha keeneen, ma rabo inaan hoos ugu daado waxyaalaha keenay, laakiin arrintaas kulan maanta aanu yeelanay oo goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta ay khusayso, guddoomiyaha ururka Solja ku-xigeenkiisa iyo saxafiyiintu, waxaanu isla garanay inaanu madmadowgii meesha ka saaro, inaanu wada shaqayno, in laga wada shaqeeyo sharafta mudanayaasha ee golaha, sharafta qaranka, sharafta saxufiyiinta, intaba la ixtiraamo. Intaasaan runtii ku heshiinay. Waxaanu samayn doonaa habraac maamulka iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo iska kaashan doonaan iyo guddoonka ururka Solja, habraac lagu wada shaqeeyo oo dhowraya xaqa suxufiga iyo xaqa xildhibaanka labadaba, xaqa golaha labadaba, maadaama lagu jiro waqti xasaasi ah, dalku aqoonsi galay. Waxaan runtii kelmaddan odhanayaa tahay bahda saxaafaddu waa tiir weyn oo qaranka muhiim u ah. Waxaynu ka baxaynaa tiir dheer, dalkani wuxuu galay isbeddel siyaasi ah. Waxaynu u baahnay arrimahaas in laga shaqeeyo, si hagarlaana looga shaqeeyo, qarannimada laga qayb qaato, ee dhiinbay la weyneeyo, warka wanaagsan la tabiyo. Insha Allah intaasaan u rajaynayaa guddoomiyaha Solja tiimkiisa. Waxyaalaha habraacaana dib baynu u dhigan doonaa haddii Laha yidhaahdo, isla beri waa la dhamays doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul guud ahaan qaranka Somaliland. Assalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.